Waxaan mikrofoonka siinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Master Cabdikaadir Cumar Jaamac Sacad qurux badan oo
Sanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qalinjabinta ee ardayda ka baxday ee kulliyadda Miami, aniga oo weliba le ama soo gelaya baha dhalinyarada, waayo labada wasiiray la socdaa dee ahaaba iga weyn. Markaa mar walba xagga dhalinyarada ayay farxad ii tahay inaan maanta idinlaan qalinjabiyo. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan halkan ka sheego in maanta dhalinyaradan xafladdan quruxda badan loo qabtay ay aada iyo aada u nasiib badan yihiin marka loo eego annagu si aan wax ku soo baranay xilligii dhalinyarada. Waxaana aad anigu aan leeyahay laba qodob baad aada iyo aada nasiib ugu leedahay. Waa mide dalkii oo mataqaanaa nabadgelyo ah oo aada dalkaagi wax ku baranayso, iyo maanta oo ay tacliintii ay xoogeysay technologygan casriga ah. Haddaan dib ugu yaro noqdo xilligaygii aan waxbarashada, waxaan kacaamay oo xilligii aan ku soo hagaagay kacaankii Afweyne. Secondary-ga Hargeysaan ka baxay. Beriga jaamacada lama heli jirin, waxaa la tegi jiray Xamar. Hargeysa badidiinu inaanan xoog dhalinyaro aynan la socon baa laga yaabaaye. Xilliyada 80-aadkii magaalada Hargeysa waxaa looga tegey dumar iyo carruur. Inkastoo jecelahay xilligaa aan jaamacadda amise iskuul ka baxay inaan dib u yara dhigto, waayo xaggii daada dib soo qabanaysa. Laakiin runtii markaa runtii dugsiga sare halkan waxaanu ka baxnay 81-kii, 82-kii. Xamar baanu tagnay, jaamacad baan ka apply gareeyey, way ii suurto geli kara weeyey, because waxaan ka mid ahaa dhalinyaro xilligaa la doonaya in la qabto. Markaa dalka waan ka baxay, dabeedna Indiaan tegey. Markaa digrigayga hore anigu halkaasaan ka soo dhameeyey. Markaa yacni maanta waxaan aada ugu qiiroonayaa ina aada ugu faraxsanahay iyadoo maanta adoo waddankaagii jooga aada si fiican wax ugu baranayso oo cidina aanay ku dhibaataynayn, nabadgelyana ay jirto. Midda kale, waxaa kaloo aan leeyahay waxbarashadu ma dhammaato, waa wax ilaa inta aad dhimanayso soconaysa. Soomaalidu waxaan u haysanaa inay tahay one time event, laakiin waxa weeyaan waa life event. Ilaa inta aad nooshahay waxbaad baranaysaa. Waxaan weliba aada ugu dhiiri gelinayaa dhalinyarada in la badiyo akhriska iyo mataqaanaa oo aada wax loola socdo oo reading la badiyo. Anigu in qaar badan waa laga yaabaa dhalinyarada inaanu is aragnay. 8-dii sano oo igu dambeeyey waxaan ku jiray reading club aynu dhalinyarada ugu qaybin jirnay inay bugaagta akhriyaan oo book review la sameeyo. Halkaa waxaa markaa berigaa iga soo bixi jirtay in dhalinyarada badiyoodu ama aanay lahayn cultureka la yidhaahdo readingka, oo ah halka aqoonta ugu badan ay taallo, laakiin number yar ayaan arki jiray. Waxaan tusaale kuu siinayaa, berigaan qalinjabiyey waxaan isku haystay inaan tacliintii oo dhan dhameeyey, laakiin markaan dhameeyey kadib ayaan dib wax isku baray. Taas waxaa keentay akhriska. Markaa waxaan leeyahay dhalinyaro, akhriska hala badiyo, tacliintuna mar kaliya kuma dhammaato. Waxaan intaa ku sii darayaa, siyaasadda dowladda waxaa ka mida in waxbarashada la tayeeyo lana ballaariyo, tuulo kastana ay gaadho. Waayo maanta qaran waxa uu ku gaadhaa guul ama meel sare uu gaadhaa waa tacliin. Waxaa kaloo aan Weliba idinku gaabin lahaa, marka tacliinta ay noqoto, luqooyinkana ha la xoojiyo, xoog ha loo barto, xisaabtana aad ha loo barto. Labadaa qodob hadduu qofku barto, meel walba adduunyada wuu jaamacad kastana wuu la qabsan karaa, wax kastana wuu baran karaa. Iyada oo kolley shaqooyina ay noo yaaleen, ay xafladduna ay dad muhiimi ay joogaan oon sii dheereenayn, waxaan leeyahay dhalinyarow, anigoo marka hore yidhi dhahay dhalinyaradan ahay, aynu xoojinno qoraalka iyo akhriska oo ha noqoto mid tayaysan oo aan ahayn waxaanayna waalay ee lagu qorayo websaytada iyo Facebookyada ee aan macnaha lahayn. Waxaa la yidhaahdaa technologygan maanta waa midi laba af leh. Haddii dhinaca fiican loo adeegsado, waxaad kulligii ka heli kartaan cilmi fara badan, aqoon fara badan oo aad u heer sarraysa oo aan annagu xilliyadaydi aanan heli jirin. Taasina waa opportunity idinku aad leedihiin. Haddii dhinaca kale loo adeegsadana, wuxuu noqonayaa social mediahu dhinaca kalena waa dhijaan. Dhijaanta waad garanaysaa. Markaas saa daraaddeed waxaan mar labaad idinku gawaabinayaa in uu weli jiro halgankii waxbarashadu ee aanay maanta in dhammaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin dhalinyarada qalin jebisay ee maanta college Mayang. Aad baad mahadsantihiin.